Runti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa macluumaad deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, xilli magaaladaasi ay joogaan mas-uuliyiin uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliska iyo kan nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa taabtay qodobo muhiim ah oo midnimada Soomaaliya ka turjumaya. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in Laascaanood loo aqoonsaday caasimadda midnimada Soomaaliyeed. Geesta kalena waxa uu si kulul uga hadlay arrinta ictiraafka, iyada oo uu sheegay in Netanyahu inuu ictiraaf bixiyo iska daayay isaga uu ku jiro go'doon. Cabdiraxmaan Lisbon ayaa qadka telefoonka ku jira oo tan iyo xalay diiradda aanu saaraynay arrimaha waaweyn ee midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inay Laascaanood noqotay hooyada midnimada guud ahaan dalka oo dhan. Cabdiraxmaan, sodhow.
Cabdullaahi Gacmo, aad waa mahadsantahay, waa dhowahay adigii saaxiibada kugu xiran. Weli waxaan ku sugannahay gudaha magaalada Laascaanood oo maanta si weyn loogu caleema saaray Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo markaa ugu horeyso ictiraafka ama markaasi magacaawista dal Netanyahu uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, kadib markii qadka taleefonka uu isaga markaasi sheegay in uu markaa uu kaga dhigay ama markaasi uu uga magacaabay in ay heleen xorriyadoodii ay raadinayeen oo ah in dalka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayana dhowr markaasi waxyaabood uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in aqoonsiga caasima markaasi magaalada Laascaanood uu aqoonsaday inay tahay caasimadda midnimada Soomaaliyeed oo idil. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadalkiisa u watay waxa uu sheegay in Netanyahu isaga go'doon uu ku jiro, wax aqoonsi la dhahayana oo markaasi wuxuu aqoonsan karona aysan jirin. Malaha reer Falastiin ayaaba dhibaatooyin markaasi ku jira, iyagoo Netanyahu ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu rabo in uu markaas Somaliland uu meelo uga soo raro, uu soo dejiyo si uu dhulboob ugu sameeyo. Markaa fiiriso madaxweynaha khudbadiisa aad ayay u dheereed, wuxuu doorka markaasi siinayey midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in markaasi magaalada Laascaanood ay tahay dhulkii midnimada Soomaaliyeed oo idil. Somalilandna uu u sheegay in ay soo laabtaan oo aysan jirin in wax kala go' ah ama markaasi wax oo ku aadan aqoonsi la yidhaahdo aysan jirin, kadib markii la sheegay in sanadii 2025-kii bishii December 26-keedii maamulka Israel ayaa qadka taleefonka Cabdiraxmaan Ciro ay ku sheegeen inay uga aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda federaalka ayaana si weyn ay uga dhiidhiyeen, iyagoona arrintaasi ay naqatay mid weli markaasi dowladda Soomaaliyeed ay ka biyo diidan tahay in maamulka Somaliland uu noqdo in Soomaaliya la kala gooyana way kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxdeedii iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinteedii kala duwanaa ay weli ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo markaasi la filayo in maalintii beri wixii ka dambeeyo ay usoo ruqaansadaan dhanka caasimadda Muqdisho. Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan ow, Laascaanood ayaad weli joogtaa, waxaana la qorsheynayaa in madaxweynaha wafdigiisa ay maalinta berri ah soo ambabaxaan. Bal ka waran Laascaanood taariikh cusub ayay qortay oo guud ahaan dhulka Soomaalida, madaxweynaha jamhuuriyaddana inuu u aqoonsado caasimadda ama magaalada midnimada Soomaaliya oo dhan maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale jawiga xafladda caleemasaarka maantana sidee ayuu ahaa?
Cabdulaahi, haddii aan sawir guud kaas siiyo, si weyn ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Mas-uuliyiin kala duwan heer federaal iyo weliba sidoo kale heer maamul goboleed ayaa soo buuxdhaafiyey, inkastoo madaxweyneyaal qaar ay maqnaayeen sida Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale kan Jubbaland iyo kan markaasi Puntland. Haddana waxaad moodaaba iyagoo maqan ayaan la tabin. Runtii reer Laascaanoodna waxa ay muujiyeen waxa ay markaasi ay kaga dhigan tahay midnimada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale doorka muuqda ay ku leeyihiin in hore loo socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu Halkan soo gaarana waxay uga dhigan tahay taariikh iyo weliba sidoo kale sheeko aan la ilaawi doonin oo ay noqon doonto in qof kasta ay xasuus ay gaara u noqon doonto. Madaxweynaha waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliyeed waa markaasi muqadas, ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo oo waxa aynu nahay hal oo wax kale oo markaasi na soo labeeyo aysan jirin. Madaxweynaha ayaa khudbadiisu aad u dheereed, Cabdullaahi, oo markaa fiiriso dhowr waxyaaboodna uu kaga hadlay, isagoona uu sheegay in ay dhowaan ay rajeynayaan in ay iyana ay markaasi aqoonsan doonaan maamulka Awdal State, taas oo jahawareer kale ay kusii noqon doonto xilli maanta la ogsoonaa in ku dhawaad 5000 oo askari ay Somaliland ay soo bandhigtay, ay sheegeen inay tababar usoo xireen, iyagoo taas ay uga gan leeyihiin aynu kusoo aadiyeen inuu madaxweynihii jamhuuriyadda uu joogo magaalada Laascaanood, iyadoo xaaladdu sidii la filayay aysan naqanin, marba marba kasii dambeyso uu jabigu sii ahaanayo mid heer sare ah, iyadoona nufuudda heer caalamiya weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogtaba ay runtii marxabeenta iyo weliba sidoo kale farxadda ka muuqato ayaa laga dheehan karaa in dowlad wanaagga iyo weliba sidoo kale in dowlad jeceelkaba ay halkaasi ay ka bilaabantay. Marka madaxweynaha inuu maanta meeshaas u magaca u doorto in midnimada Soomaaliyeed uu yidhahdana waa wax ay keensadeen reer Laascaanood, iyagoona markaasi ay ku ammaan heleen madaxweynihii jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisii oo idil ayaa gebi ahaanba halkaasi tagtay. Wixii berina laga ka dambeeyo ayayna usoo ruqaansan doonaan caasimadda Muqdisho. Marka Cabdullaahi, markaa fiiriso ifaalo wanaagsan ayay u tahay maamulka Waqooyi Bari, waa cusub ayaa u beriyey, iyagoona wixii hadda ka dambeeyo ay noqon doonaan kuwa dhankooda iska xil saara sidii ay u samata bixi lahaayeen ayna meel iska soo saari lahaayeen, Cabdullaahi.
Cabdiraxmaanow, madaxweynaha arrimo badan oo aad u fara badan ayuu ka hadlay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in maxaabiistii wiilashii dagaalka lagu qabtay labada dhinac sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu ay ka shaqeynayso, dowladda federaalka, in la sii daayo, weliba gaar ahaan kuwa maamulka Waqooyi Bari ku xiran oo la ogyahay inuu ka mid yahay janankii ciidanka hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan. Dhinaca Somalilandna dabcan qudheeda waxaa la filayaa inay maxaabiista soo daayaan. Arrintaasi iyana waxaa la leeyahay dhinacii dimuqraadiyadda oo Xasan iyo nabadeyntii u waday ayay qayb ka noqonaysaa.
Cabdullahi, mar kale waa ku mahad celinayaa, waa su-aal fiican. Runtii madaxweynahan uu ku dhawaajiyey in la sii dayn doono maxaabiistii dhanka iyo Somaliland, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu amray in loo daayo. Horey sidan oo kale markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqday magaalada Laascaanood, waxaa dhacday in askar markaasi halkaasi ku xirneed oo maxaabiist ay ahaayeen uu markaasi ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay in kuwooda nugul la sii daayo. Haweeney ayaa ku jirtay oo markii la sii daayay xitaa carruurteedii ay la hadashay, ayna u sheegtay inay soo bixi doonto oo ay markaasi la sii daayey. Taasi ayaa wax weyn ka dhigan, iyagoona markaasi saraakiishaas iyo weliba sidoo kale maxaabiis kale oo la xiranba ay la filayo in markaasi maalmaha soo aadan ay xorriyaddooda dib ay u helaan, iyagoona sidoo kale madaxweynaha uu sheegay wiilasha dagaalka ama markaas kuwa maxaabiistaba in la fasaxayo dhowaan, kuwa Somaliland oo markaasi isdhaafsi maxaabiis markaasi dhacay oo tii hore ayaa markaasi la xasuustaa in dowladda markaasi Soomaaliya ay ka shaqaysay in askartaasi la sii daayay si nabdoonna ay guryahooda ay dib ugu laabtaan. Tanina waxa ay faalo wanaagsan u noqonaysaa in madaxweynaha jamhuuriyadda u ballan qaadayba in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku fulin doono markaasi in lagu sii deyn doono ciidamadaasi Somaliland ay ku laaban doonaan. Taas ayaana warka kaloo farxadda leh reeraha markaasi dhalinyaradaasi ka xiran oo weli markaasi magaalada Laascaanood markaasi xabsi ugu jiraanna waxay u tahay faale u tahay oo ay iyagu xorriyaddooda dib u helayaan, iyagoona markaasi ay markaan ka fiirsan doonaan inay usoo ruqaansadaan dhanka markaasi Waqooyi Bari markaa fiiriso, maadaama iyagoo hadda maxaabiista lasii haayo oo iyagoo aan dhibaato loo geysan in la daayana waxay u noqon doontaa cashar ay ka baran doonaan in markaasi cafintu weliba sidoo kale in maxaabiis lasdhaafsado iyo maxaabiis laiska cafiyo lasii daayana ay dowladnimada ay hore usii socon karto. Marka Cabdullaahi, waxyaabahaasi oo idil waa ay socdaan, dhawaan ayaa la filayaa intuu madaxweynaha uu sheegay weliba maalmo gudaheed in laga fududeeyo ayuu sheegay in maxaabiistaas lagu sii daayo.
Ugu dambeyntii, Aniga oo waktigaaga ka faa'iidaysanaya, iyadoo shaqooyin wartabin ay ku taalo, kana mid tahay wafdiga gaarka ah ee raacay madaxweynaha si ay macluumaadka iyo wararka midnimada la xiriira usoo tabiyaan. Cabdiraxmaanow, maanta Somaliland cudud ciidan ayay soo bandhigtay oo taliyihii ciidamada nin la yidhaahdo Nimcaan ayaa ka mid ahaa ragga hadlay oo fariin diray, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland dhoolatuskaas ay sameysay wax micno ah oo weyn kuma fadhiya haddiiba madaxweynihii Jamhuuriyadda uu Laascaano joogo muddo 2 habeena.
Cabdulaahi, waa sax. Sarkaal u hadlay sarkaalka ciidanka dhanka militariga Somaliland waxa uu sheegay in Xasan uu yimaado Laascaanood wax micnaha ma sameynaysa ayuu yidhi. Marka horena waxay ku hanjabeen in ay diyaaradaha waxyaabaha soorida ay haystaan ayna Xasan uusan imaan karin dhanka ay weliba sidoo kale Somaali markaasi aan raadi waqooyi bari. Sheekada afkii baa juuqda gabay ayaa ka dhacday, iyagoo welina wax tillaaba aan samayn. Waxa ay bilaabeen inay cudud ciidan ay soo bandhigaan, iyagoo markaa fiiriso ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashan 4 jibaar ama 5 jibaar ayaa halkan joogto, iyagoona inta hadda SSC markaasi ku sugan tahay Khaatumo ayaaba markaasi aan la saalsan karinba, marka laga tago ciidanka dhammaa ee Jamhuuriyadda goobaha furimaha ay ku maqan yihiin. Marka dhoolatus aan micno badan sameynaynin ayay sameeyeen, iyagoona markaasi weli ay wadaan inay hanjabaado badan ay sii sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa markaasi haddii uu maamulka Awdal State uu ku dhawaaqo la hirgeliyo ayaa waagi uu ku berin doonaa Somaliland. Cabdullaahi, waxaa leeyahay tani haddii Awdal Statekaasi la magacaabo naf badan ma yeelan doonaan maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland, maxaa yeelay Somaliland hore ayaaba dhibaato markaasi loo garaafeeyey. Puntland waxay ku tashanaysay markii maamulka waqooyi ee dhankan Laascaanood in ay kusoo darsadaan ayay rabeen Puntland, balse laakiin sheekadaasi waa laga diiday. Sidoo kale Awdal State haddii la magacaabana Somaliland keliya waxay usoo hari doontaa in ay kusoo aruuraan magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Haddii Awdal State loo magacaabana waxay noqon doontaa markaasi in Somaliland dhex ku jir ay noqoto oo wax ay samayso ayay garan weynaysaa, waa haddii sida ay hadda qorshuhu u yahay oo ay u socdaalaan. Marka Cabdullaahi, wax badan ayay dowladda dheeraandheerinaysaa, inkastoo waktiga aad moodin aad u hayo, balse intii karaankeeda ay ka gaartaa laga yaaba inay qabato, inkastoo mas-uuliyiin kale oo dowladda markaasi ay sugayaan inay xilkan ayagana kasoo muuqdaan, wax badanna looga fadhiyo markay xilka kusoo laabtaan ay wax qabtaan.
Aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Lisbon. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid ah saxafiyiinta qeybta ka ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan muddo 2 maalmood ah magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo maanta si gaar ah ay uga dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda kan booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweynaha markii uu qaatay mikrofoonka qaybtii ugu dambeysay xiritaanka munaasabadda, waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn oo ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo oo dul istaagay arrinta muqadaska ah ee lama taabtaanka ee ku aadan midnimada. Wuxuuna sheegay in ay dhicisooday rajada ku aadan in qayb ka mid a Soomaaliya la jaro ama Israa'iil ay si rasmi ahi aqoonsi u siiso taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Geesta kale wuxuu fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay inuu isagoo qudhiisa uu ku jiro goodoon oo aanu fududeen inuu aqoonsi siiyo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la filayaa wafdiga in maalinta beri ahi ay kasoo kicitimaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo 2 cisho ah wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha ay ku sugnaan doonaan ama ay ku sugnaayeen magaalada Laascaano. Xalana magaaladaasi waxay ahayd mid martigelinaysa wafdi caalami ah marka laga soo tago shan iyo waa 44 sano kadib markii madaxweynihii dowladdii dimuqraadiga Jaale Maxamed Siyaad uu booqasho taariikhiga ku tegay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadkii iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey midnimada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo 24-kii saaci lasoo dhaafay la sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah.